Banaanbax aad u ballaadhan ayaa wuxuu ka dhacay maanta magaalada Laascaanood, iyadoona lagu dabaaldegayay aqoonsiga ay maanta Soomaaliya aqoonsatay maamulka Khaatumo State. Dhammaan bulshawada qaybaheeda kala duwan ayaa waxay isugu soo bixiyeen wadada weyn ee halbowlaha ee magaalada Laascaanood. Bulshaweynta isugu soo baxday maanta wadada weyn ee Laascaanood ayaa dhammaantood waxay ka sameeyeen inay wadasteen caalamka maamulka Khaatumo State. Waa kuwan iyagoo la hadlay telefishinka caalamiga VS.
Maalin aynu sugaynay weeye. Waa sababihii aynu u weynay nafaha badan ee aynu jeclayn ay u godgaleen ee u dhinteen ay weeye. Markaa waxaan farayaa guud ahaan shacbi weynaha reer SSC Khaatumo inay ilaashadaan oo ku fara adaygaan oo ku mintidaan wada jirkooda iyo midnimadooda. Waxaan keenay in Soomaaliya maanta dowladdii federaalka Soomaaliyeed inay aqoonsato, waxa keenay waxay dowladdu garatay maaha, waa midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wixii qiimaha badnaa aynu innagu bixinnay weeye. Innagaa is aqoonsannay, innagaa maamul dhisannay, innagaa kala dambayn samaysannay, innagaa calan iyo dowladnimo ku dhawaaqnay. Marka awalan, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, dhallinyarada, jiilkaa dhallinyarada ah baan la hadlaya. Waxaan kula hadlaya waxaa weeye, waxaan idinkaale ilaashada, ilaashada, ilaashada. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idhaahdo dagaalkii weli ma dhammaan, dagaalkii weli ma dhammaan. Nimankii way soo hanjabayaan, way soo urursanayaan. Innagu duulaan ma nihin, difaac baynu nahay. Hadday laakiin ina soo doontaan, mar kaleynu waxbaa baallaha inaga yaaxa kaga dhigayna. Marka guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub ee dhashay ee ku soo biray maamul goboleedadii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan si gaara u xusayaa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo bilow ilaa dhammaad na xusayey aad iyo aad iyo aad.
Baan calankayga u odhanaya heesta calanka haybadaan lahayn iyo calankii hidahayaga hooyo lagu canqariye haybta naga mideeyow, hubaashii SSC xaqa noo horseedee horyeel nooga dhigayow, hanaan suuban iyo nabad calankii hergeliye heshiis lagu saleeyow, horumar iyo cadaaladi kaamabay horraynina calankaan harsanaynow, hoodaalihii hambalyo kugu salaanay, astaan nabada noo noqo, waan kuu hanweynoo naftaan kuu huraayo, habeen iyo dharaar baan hareertaada joogaa, cadowkaa ilaasha.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo Firdhiyow. Maanta guul baa dhalisay, gaar ahaan reer SSC, gobollada tan Sool iyo Sanaag iyo Cayn wixii ka dhacay oo Muuse waxaan ku leenahay, Muuse waxaan ku leenahay, Muuse waxaan ku leenahay, imisaa lagu lahaa, imisaa lagu warskaga tag meesha adoo badqaba, adoo futaxuma maanta Hargeysa naga soo eegaysa iyo Burcay iyo Burcay iyo Burco. Maantana waxaan ku leenahay, war hooy joogso, hooy joogso, og inaad ciidamo kusoo dadalaysa, og inaad ciidamo kusoo dadalaysa, waanu ku aragnaa, waanu ku ognahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo laga akhrisanayo quluubta qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC. Waa maalin dhallinyaro iyo waayeel, oday iyo islaan, cuqaal iyo garaad intuba ku suntan quluubta ummaddooda. Waxaa iyaduna hambalyo iyo bogaadin mudan ciidamada halyeeyada ah, xaqudirirka, ciidamada xaqudirka SSC, xoogga SSC. Waxaan inaga iyaga halkan nooga ducaynaya Ilahi subxana wa tacaala u naxariisto halyeeyadii, shuhadadii aynu maanta iyaga dartood halkan ugu dabaaldegnay, aynu halkan ku joogno. Haddii aanay iyagu naftooda iyo dhiiggooda hurin, qof reer SSC oo naga midii maanta dareenkiisa muu cabbireen, qofna halkaa ma soo istaageen. Waxaan halkan iyaga naga ducaynayaa intii dhaawacantay in Ilaahu subxaana wa tacaala caafimaad sareecana siiya, Ilaahay beddel khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala siiyo. Waxaa iyaguna halkan in loo duceeyo oo la ammaano mudan halyeeyada weli ku sugan furintii iyo jiidihii dhaxamaha iyo roobka ku garaacayo, innaga darteen ugu sugan, si ay innaga nafteenna iyo sharafteenna, karaamadeenna iyo cisigeenna ay u difaacaan. Dadweynaha reer SSC waxaan leeyahay, Allah u naxariistay Jaamac Kediye Cilmi ayaa wuxuu idhi: "Malyuun cadow inaad leedihiin geliya imaankiina." Waxaa weeye, waxaannu leenahay cadow fara badan, cadow ummadda Soomaaliyeed leedahay baynu leenahay oo dhinac walba ah.
Dowladdayada Khaatumo SSC, shacabkayaga Harti, shacabweynaha Daarood Ismaaciil, fariintaan u diraya Muuse Biixi waxaa weeye: Muusow, Muuse Jaahilow, Muuse Juudaanow, 30kii sano cintiraafkaad weyda, annagu 8 bilood baan ku soo hella. Adigu madaxweyne waad noqon weyday. Madaxweyne waxaa noqday Cabdulqaadir Axmed aw Firdhiye aw Cali. Halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Khaatumo SSC iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalya baan leeyahay shacabkayaga reer Laascaanood ama shacabkayaga reer SSC waan u hambalyaynayaa. Walaalahay Harti waan u hambalya.
Daarood Ismaaciil waa u hambalyaynayaa. Muuse Juudaan qalbadda jabiya baan leeyahay. Maanta waa ii dareenkayga, farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baa dareenkaygu maanta u kacsan yahay. Shacabka waa u hambalyaynayaa, barbaarta waa u hambalyaynayaa, wiilashayeeda jiidda hore jooga ee dhaxanta iyo kulaylaha iyo qorraxda iyo roobka aan midna guri ka gelin hambalyaan uga diraya.
19-kii bishii 10aad waa maalin weyn oo haddaannu nahay shacabka reer Khaatumo SSC iyo weliba Harti iyo Daaroodweyne, maanta oo ay tahay taariikhdu lama soo koobi karo. Waxaan Ilaahay mahaddi weeyaan. Waxaan calankayaga maanta aannu ku naaloonayno waxa keenay halyeeyaa u dhintay, u dhammaaday, iilka u galay, u dhaawacmay. Maanta farxaddeeda lalama soo koobi karo 100%. Waxaad dad arkaysaan waxay u taagan yihiin waa farxad, maadaama oo dawladdayadii iyo hamigayagaba naloo aqoonsaday. Waxaannu leenahay dhammaan reer SSC marka hore hambalyo, Harti walaalaha iyo reer Hiil Hal Walaal oo aanaannu hilmaami karin. 8 bilood oo aannu rafaad iyo ku soo noolay qax, maanta waxaannu joognaa guul. Bil gudaheed baa maanta dawladdayadii lagu aqoonsaday. Waxaan leeyahay Muuse Juudaan iyo SLM, 32 sannadood ixtiraafkooda weydaan baannu annagu bil gudaheed ku hella, bil gudaheed baannu guul ku dhalinna, alxamdulillah.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Horay baa loo yidhi, dhulku waa maguuraan, dhaxalkiisa waxaa helaa halgamaha u dhidido dhiig iyo naftiisa iyo dhimashada u huraye. Maanta dhammaanteen sidaynu u dhannahay waynoo farxad. Aniguna waxaan leeyahay SSC Khaatumo guul, guul, guul ayaa.
Aad oo faraxsanaa, farxaddeeda horta lama koobi karo. Aanaan dhalinyar ahay, dhalinyar Laascaanood ahay. Dee farxaddeeda maanta qofna ma soo koobi. Maanta aan helay dawladda, aan dawlad aan leeyahay, maamulna aan leeyahay, cid ma gaaris, waayo maamul weyn baan leeyahay. Maanta noloshan heer heer weyn baa ka gaara. Isma dheheen weligay shay intaasoo dhan baa Laascaanood, isma dheheen maanta heerkasaa gaaraysa, laakiinse waa gaara, alxamdulilah baan leeyahay.
Waxaan helay farxad aad u weyn, waxaan helay aqoonsi, xorriyad. Aad baan ugu faraxsanaa inaan maanta noqdo heerkaa gaadhno oo aannu ku faraxno. Isma aan lahayn heerkaasaad gaadhaysaan, waxaad noqonaysaan dad dawlad ah oo meel mara.
SSC Khaatumo, guushaad soo hayseen, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Awalan Ilaahay ayaa mahad iskale guushaad soo hayseen, guul iyo gobonnimaan leeyahay.
Degmada Sool baan joogaa. Niyo wadda waad wacdaraa waa aragtaan kowdhe SNM bay guryihiina saaxib iska jooga. Wixii dhibaato intaas ugu filan maanta dalkii weeye, dalkii u xoroobay maanta. Haddii yahay dowlad ba dhisanay.
Waa magaalada Laascaanood, bishu waa 19-kii Oktoobar. Waa maalin weyn ummadda Soomaaliya inta sama wada jecel, gaar ahaan ummadda reer SSC Khaatumo. Waa maalin weyn. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, tareenkaagii aad ololaha doorashada ku gashay maanta wuxuu ka dhaqaaqayaa oo ka rakaabsanayaa argada shuhaadada. Hambal iyo hambal ayaa ku leenahay dhammaan ummadda reer SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan.
Maanta u soo horbaxay xornimada inay qaataan. Aad baan u hambalyaynayaa ciidamadayada dhaxanta noo fadhiya ee noo soo halgamay ee noo soo xoreeyey magaaladeeda. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay xornimo sumadla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigay samaatay SSC. Allow siyaadi nabadda suganoo barwaaqa ku soo khaatimaystee.
Dhammaan shacabweynaha SSC meel kasta ay joogaan, guusha ay maanta gaadheen oo in badan ay u halgamayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, maanta hadday ka heleen xuquuqdooda muwaadinimo ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan bulshada reer SSC. Marka labaad waxaan leeyahay isku duubnaada oo guusha aad gaadheen inaad xaqiijistaan ayaa laydinka baahan yahay.
U sarreeyaa maadaama dee macnaha nala aqoonsaday, ictiraafkiina helnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Horta aad baan maanta u mahadsannahay. Waxaan jeclahay anugu in argada la isugu yimaado, gabdhihi ragga isku cibaadaystaan, lambarada kala qortaan. Baa intaasaan aad u danaynaya.
Inaynu soo gaadhnay meeshii aynu in fara badan oo aynu garanayno oo dadkan ugu jeclayn oo dadkan aynu isugu dhowayn oo dadkan dadkeennii ahaa inaynu ku weynay ay u godgaleen, inaynu soo gaadhnay meeshii aynu u dhimanaynay. Waxaan halkan Ilaahay uga mahad celinayaa oo leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay soo gaadhsiiyey halkan maanta. Waxaan leeyahay alxamdulilah, saaxiibbaday qaar ah oo fara badanna ay ku godgaleen anoon soo koobi karin. Shalay markii aynu buurta saarnay Dhulbaanta waa isgaranaynaa, reer Hawd iyo reer Nugaaleed toonna ma aynan lahayn. Saasaynu isu jeclayn, saasaynu isugu dheganayn. Anigu runaantii reer Hawd baan ahay, kuwa reer Nugaaleeda baa nagu dhegganaa oo nagu dhaaranay oo lahaan naga tegna. Marka waxaannu sheegaynaa Inaynu sidii isugu dheganaanno. Nugaalna waxaannu leenahay, reer Nugaalada waannu idinku dheggannahay, nugu dheganaada, anna sii daynina, idin sii dayn mayno.
Duurka bilaabay, galabtana xaadir u ah argada shuhadada. Waxaan u soo joogay halkan galab ay ku dhimanayeen laba qof oo ahaa Cabdiweli iyo gabadhii Hoodo. Galabtana waxaan u soo joogaa dhaawacankeeda. Galabtana aan u joogo farxaddii iyo ictiraafka aan helay. Dhammaan waxaan dareenkayga ku cabira ma garanayo. Waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadoo dhammi u sugnaatay. Maanta waxaan taagannahay argadii shahaadada ee Laascaanood. Waa 19-kii bishii 10aad 2023-ka. Maanta waxay u tahay maalin weyn dadka reer Khaatumo, dhammaan Soomaali oo idil. Waxay maanta maalin weyn u tahay Soomaali oo idil, maadaama waxaynu ballan ku qaadaynaa, aynu ku soconnaa inaynu Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr aynu isku xidhno, aynu ka talinno midnimada Soomaaliyeed.
Najax Maxamed Khaliifa, ku nool gobolka Sool. Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-kii Oktoobar, waxaan halkan oo maalin Khamiis ku beegan, waxaan halkan uga mahadcelinayaa Cabdiqaadir Axmed Firdhiye. Waxaan leeyahay kun jeer mahadsanid, mahadsanid.
Marka koowaad halkan waxaan uga mahadnaqaya Ilaahay. Marka labaadna waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, Master Xamse. Waxaan labaad saddexaadna aan ku hambalyaynaya madaxweynaha iyaga, Master Cabdiqaadir Firdhiye. Madaxweyne, waxaan leeyahay guul. Madaxweyne, guul. Waxaan leeyahay SSC guul. Waxaan leeyahay Khaatimo guul. Shacabka SSC waxaan ka codsanayaa furmaha la iska xaadiriyo. Nimankii mar hadday maqleen waa la aqoonsaday oo soo hiqaadsadeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, gacmo furan baa kuu soo dhaway adiga maamulka.
Taageeraya una taagnaa maamulka Khaatumo. Waxaan leeyahay goliyo gobonnimo. Sidoo kale waxaan salaamaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maanta aqoonsaday maamulka Khaatumo State. Khaatumo ha noolaato, goliyo gobonnimo. From here I want to say thank you so much anyone who support, maxaa la dhahaa, from Khaatumo State. I came all the way from Australia, Western Australia. I want to say thank you so much for my team, all my team, for the medical team. Waxaan leeyahay gobonnimo ha noolaato. Maantana waa laynoo aqoonsaday.
Najee Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga VS, magaalada Laascaanood.